Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu dooro xaalad deganaanshiya oo laga dareemaya deegaano u dhexeeya Halgan iyo Beledweyne, halkaas oo dagaalo ay ka dhaceen labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Wiilka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loo haysto dil uu ka geystay dalka Turkiga. Safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya oo ballan qaaday inuu si dhow u caawin doono Soomaalida. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo kala seexday heshiis ku meelgaar oo heshiis ku saabsan arrimaha difaaca dalka. Caalamka intiisa kale qodobadan saakeedin haya waxaa ugu dooro Allaha u naxariistay ciidamada Yahuud, waa ciidamada Yahuudda uu dil Allaha u naxariistay weriye Cisaam Cabdallah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Saake waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha 12aad ee Disembar sanadka 2023-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan, waxaana saaka idin warrami doona Yaasin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilowna, xaalad deganaanshiyaha ayaa saaka laga soo warinayaa deegaana dhinaca koonfureed kaga beegan Beledweyne una dhexeeya degmooyinka Halgan iyo magaalada Beledweyne oo ku saabsan deegaanadaasi oo shalay qaarkood ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xoogaga difaaca shacabka. Garasyaani Nuur Fanax Booco ayaa ka mid ah deegaanada gacanta ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka soo galay kadib howlgallo uu hogaaminayay u qaabilsanaha arrimaha ciidanka deegaanka ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo muddooyin ama toddobaadkii lasoo dhaafayba magaalada Halgan iyo deegaano kale u joogay sidii deegaanadaasi Shabaab looga saari lahaa. Hogaamiye Jeeti oo soo galay xalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa safar dhinaca dhulka waxa uu markaasi uga soo baxay Halgan, isagoo soo maray ama isaga iyo sidoo kale ciidamadii ka tirsanaa kuwa dowladduba waxay ku yimaadeen wadada laamiga ah ee jiinka webiga saaran, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo warinayay dhaqdhaqaaqa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, laakiin hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Saraakiisha waxa ay sheegeen in Booco iyo deegaanada kale la
Arrimaha ciidanka deegaanka ee
doonaan oo dib aanan looga laaban doonin. Dhinaca kalena, dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kala seexday heshiisyo ku saabsan arrimaha difaaca labada wadan. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kala saxiixday in dib loo soo cusboonaysiiyo heshiiska iskaashiga difaaca labada dal. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo dhigiisa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Waddanka Itoobiya ayaa si loo dardargeliyo iskaashiga dhanka difaaca ee labada dal waxa ay kala saxiixdeen cusboonaysiinta is-afgaradka difaaca ee labada wadan. Heshiiskan hadda ayaana sidoo kale dib loo xoojin doonaa iskaashiga dhinaca danaha labada dal oo sahlayay in si dhow ay isaga kaashadaan xoojinta nabadda iyo ammaanka Itoobiya Soomaaliya. Heshiiskan hadda ayaana sidoo kale lasii xoojin doonaa iskaashiga dhinacyada danaha labada dal oo sahlayay in si dhow lasaga kaashado xoojinta nabadda ammaanka Soomaaliya Itoobiya ayaana lagu yiri qoraal ka soo baxay Wasaaradda Difaaca ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraalka, heshiiskani waxa uu abuurayaa dhismo guddiyo difaac wadajir ah oo ka shaqeyn doona xasiloonida amni ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa weligood waxaa ka dhex jirta xasaasiyad salka ku haysa gobolka Soomaali Galbeed oo Itoobiya ay xoog ugu haysato Soomaaliya, ayaana markasta la isku dayaa in la abuuro jawi wada noolaasho, balse inta badan ma suurta gasho heshiisyada ay kala saxiixdaan labada dal. Hadda Itoobiya waxay la timid damac cusub oo xasaasiyad ku abuuray Soomaaliya, kaasoo ah inay dadaal ugu jirto sidii u heli lahayd deked ama bad ay isticmaasho dowladda Itoobiya. Damaca badda Itoobiya ayaa sinaba u seereyn doonin dalka Soomaaliya, maadaama dhulka kale ee badda ugu dhow uu yahay kan Eritrea oo ay awood military ka xigto.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cabdi oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, wiil uu dhalay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo haystaa shil gaari Oo uu ku dhintay muwaadin Turki ah, kaas oo ka dhacay gudaha dalkaasi. Duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu ayaa wacad ku maray tallaabo ka dhan ah wiilka madaxweynaha Soomaaliya oo lagu eedeeyay inuu dilay muwaadin Turkish ah oo uu gaari ku dhuftay. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku lug lahaa shil 30-kii Nofembar ka dhacay degmada Fatih ee magaalada Istanbul oo uu ku dhintay Yunus Emre oo ahaa 38 sano jir Turkish ah. Yunus Emre oo waday mooto ayaa xilli uu istaagayay wadada Kennedy waxaa gadaal kaga dhacay gaari uu waday Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, baabuurkaas oo u diiwaan gashan safaaradda Soomaaliya. Shilka ayaa dhaliyay in Yunus ay gaar amayaankaasi Yunus ay gaaraan dhaawacyo culus, kuwaas oo ugu dambeyn 6 maalmood kadib uu ugu geeriyooday isbitaalka Istanbul Teach and Research Hospital oo ku yaala magaaladaasi. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sii daayay kadib markii booliisku ay warbixin markaasi ka qoreen, taasi oo caro xoogan ka dhalisay gudaha dalka Turkiga. Duqa magaalada Istanbul ayaa hadda wacad ku maray in kiiskan aanu ka hari doonin. War qoraal ah oo ku daabacay boggiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay inuu ka xun yahay falkaasi, sidoo kalena uu raadin doono. Horey wasiirka cadaaladda Turkiga Yilmaz ayaa sheegay in muuqaalo ay duubeen kaamirooyinka wadooyinka ay muujinayaan in Yunus gadaal looga dhacay isaga oo wata mootadiisa. Wasiirka waxa uu sheegay in qof walba uu sharciga u siman yahay, haddii faldambiyeed dhacana ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo. Safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ayaanan weli ka hadlin arrintan oo si weyn hadalhayn uga dhex dhalisay gudaha dalka Turkiga iyo sidoo kale safaaraduba. Dhinaca kalena wararka madaxweynahan ku guda jirnahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaabilay khubaro dhanka amniga ah oo dalka Turkiga ka socday. Cabdimajiid Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay khubaro iyo militari iyo saraakiil sarsare oo ka socda dalka Turkiga. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn Turkiga ugu mahad celiyey doorka ay ka qaadanayaan dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Kulankan waxaa ka qayb ahaa danjiraha Turkiga ee Soomaaliya Ibraahim Maxamed Yegli. Kulankan madaxweynaha Soomaaliya iyo saraakiisha Turkiga ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga dhanka militariga ee labada dal. Sidoo kale madaxweynaha ayaa Turkiga u caddeeyey muhiimadda taageeridda walaalaha Turkiga ee howlgalka xoreynta iyo qorshaha tababaridda ciidamada Soomaaliya ay leyliyaan khubarada militariga ah ee Turkiga. Saraakiisha Turkiga ee ka socota ayaa madaxweynaha Soomaaliya u caddeysay inay sii wadi doonaan doorkooda ay ka qaadanayaan dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xogta ay kulankan heshay warbaahinta waxa ay sheegayaan in arrimahan lagu gorfeeyey inay ka qayb yihiin duqeymaha diyaaradaha Turkiga ay u baahan tahay Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa ka qayb gala dagaalka ay ciidamada Soomaaliya ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda ay bilowdaan duqeymo iyo dagaallo toos oo ay ciidamada Soomaaliya ay ku qaadayaan kooxda Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Jibriil Ibraahim Cabdulla, safiirka Soomaaliya dalka Kenyana, waxa uu ballanqaad u sameeyey dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi uga baahda danaha. Cabdimajiid Isxaaq ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waraaqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiya Nairobi, Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay xilkaasi. Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa kasoo shaqeeyay nabadeynta iyo sidoo kale dib u dhiska dalka tan iyo xilligii burburkii hore. Sidoo kale wuxuu soo noqday musharax madaxweyne, ayaa dhowaan waxaa loo doortay ama loo magacaabay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, wuxuuna bedelay Ambassador Tarsan oo hore u ahaa safiirkii Soomaaliya ee Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo diblomaasiyiinta, howlwadeennada, shaqaalaha guud safaaradda ka shaqeeya, sidii quruxda badneed, sharafta badneed la ii soo dhaweeyey, la igu soo dhaweeyey safaaradda. Aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo mas-uuliyiinta safaaradda guud ahaantiis, Shaqooyinkii faraha badan aad soo qabateen iyo howlihii aad kusoo jirteen aad ugu mahadsantihiin. Waa qiyaasi karaa safaaradda Soomaaliya iyo adeega bulshada oo howlo iska dhib badan, laakiin aa u dul qaadateen, la shaqayseen madaxdii iga horreysay meeshaan soo joogtay. Igana waxaan u mahad celinayaa shaqadii hore usoo qabteen oo ku mahadsan yihiin. Annagana meesha ayaga ay dhiganaan dardar kasii wadi doonaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Waxaan rabaa kalsooni iyo wada shaqeyn cusub inaan bilaabno. Mas-uuliyaddana saaran kulligeena waxaa waaye ummadda Soomaaliya inaan u adeegno ayaa muhiim ah. Qof mataqaanaa furfuran, wada shaqeyn diyaar u ah, waddo cusub aan wada bilaabi doono kulligeen ayaan qabaa. Marka wax badan aan yidhahda ma rabin, waxay iga ahayd keliya mahad celin. Waqti fiican aan isku heli doonaa, wada shaqeyno, sheekeysano. Laakiin waxaan rabaa on behalf anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo ummadda Soomaali guud ahaan in laydin mahad celiyo shaqada u qabateen dalka, ummadda u qabateen, wanaagga aad samayseen. Annagana waxaan rabnaa, waxaan kusoo biiraynaa shaqo socotay inaan kusii kaalmayno, wada shaqeyno, ummaddana u adeegno ayaa muhiim ah. Intaasaan kusoo koobaa.
Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn aad maqlaysaa. Markana dibadda, Yahuudda ayaa dishay Allah u naxariistay weriye Cazaam Cabdallah oo si weyn looga yaqaanay dalka Lubnaan. Baaritaano ay si gooni gooniyaha u sameeyeen wakaaladaha wararka ee Reuters iyo Agency France Press ee loo soo gaabiyay AFP ayay ku ogaadeen in ciidanka Yahuudda ay ugu dambe ay ka dambeeyeen dilka Allah u naxariistay weriye Cizaam Cabdallah oo ahaa weriye u dhashay dalka Lubnaan una shaqeynayay wakaalada wararka ee Reuters iyo sidoo kale dhaawaca lix kale. Warbixintan ayaa sheegaysa in weerarkaasi oo ka dhacay waqooyiga Lubnaan loo adeegsaday taangi ka mid ahaa taangiyada Israa'iil, waxaana weerarkan uu dhacay 13-kii bishii Oktoobar. Labadan wakaaladood ayaa baaritaanadooda markaasi la kaashaday khubaro gaar ah oo markaasi dibadda ka ah hay-adaha, kuwaas oo dib u eegis ku sameeyey cajaladihii laga duubay dhacdadan, muuqaalada dayax gacmeedka, marag furka markhaatiyaasha iyo firirka madaafiicdii laga soo tuuray taangiga. Waxayna natiijada ay kusoo baxday inay noqotay in taangiga leh cabirka 120 mm uu ahaa midka lagu dilay Allah u naxariistay weriye Cizaam Cabdallah, noocaas oo gaar u ah ciidanka Yahuudda. Madfaca lagu riday wariyaashan ayaa dhacay xilli ay suxufiyiintu rabeen inay muuqaalo ka duubaan iska horimaad 13-kii Oktoobar ku dhex marayay tuulada Al Amra Al Jaab ee xadka Lubnaan iyo Yahuudda. Isku dhacyadaas ayaa u dhexeeyay militariga Israa'iil iyo dagaalyahano Falastiiniyiin ah. Reuters iyo AFP waxa ay sheegeen in wariyaashan si cad loogu jeeday oo loo markaasi aqoonsan karay, islamarkaana ay xirnaayeen jaakadaha aysan qoryuhu waxba ka tarin xubnaha warbaahinta iyo sidoo kale koofiyada intuba. Baaritaan ay si gaargaar ah u sameeyeen hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo Human Rights Watch, kaas oo soo baxay Khamiistii, ma ahan mar Khamiistii shalay ahayd, ayaa lagu sheegay in saxafiyiintan marka la weeraray si cad loo arkayay inta ay markaasi wariyaashu waxduubayeen. Baaritaankan waxa uu shaaca ka qaadayaa in wariyaasha laga markaasi kaxeeyey halka ay colaadu ka socotay, si cadna loo aqoonsan karay inay yihiin xubnaha warfaafinta, iyaga oo muddo ku siman 75 daqiiqo goobta ku sugnaa ka hor inta aanan laba madfac lagu tuurin. Amnesty International ayaa iyaduna sheegtay in baaris ay ku sameysay ay ku ogaatay inay u badan tahay weerarkan inuu ahaa mid si toos ah loogu bartilmaameedsaday rayd, waajibna ay tahay in lagu sameeyo baaris dembi dagaal ah. Cismaan Cabdallah ayaa ahaa 37 sano jir u dhashay dalka Lubnaan. Waxa uu ahaa wariye wararka, sawirada iyo muuqaalada Lubnaan ugu diri jiray ama u diri jiray wakaaladda wararka Reuters ee dalka Ingiriiska. Warkii subaxnimo ayaa saaka inta kusoo gabagabeynaya. Ciddii uu sheego waxay dib ugu heli karaan hiiraanweyn.net ama .com. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.